Hey, welcome back. Waxyar joogso, waa another live class. This is Macalin Maxamed Baashe from Clam College Hargeysa. Maalinka maanta waxaan wada qaadanaa waa live class, si toosadii daawanaysa anaan ku daawanayaa. So intaynaan bilaabin, cashir baa inoo diyaarsan. What I want you to do is magacaaga iyo where you watching from inaad commentiga igula soo wadaagto. So let's say your magacaaga waa Hebel Cabar Dacar ama Heblaayo Cabla Dacar, and where you watching from is maybe you could be from London, Mogadishu, Hargeisa, wherever you are. Let's know in the comments. Commentiga nagula soo wadaag magacaaga iyo bartaad naga daawanaysaba. Magacayga waa Macalin Maxamed Baashe. And also noo like gareeya videoga lana share gareeya asxaabtaada. So in today's lesson we are going to look at idioms. Idioms baan isla eeganaa. Waxaa laga yaabaa inaad leedahay, "Idiomsku maxaa ahaayeen talo? Idiomsku maxaa ahaayeen? Waan maqlaa badanaaba." Idiomsku waxa weeyaan, aan ku fahansiiye ereyo. Let's say dacaskay maqashay ama kabahayga maqashay. Markaad maqasho Soomaaliga uma macnaynaysa sida ama dacaska ma maqashaynaysa qofka, waxa weeyaan you need to leave, waa inaad baxdaa ama socotaa. Idiomskuna waa sidaas lamida, ereyada qoran tabtooda looma macnaynayo. Watch your back, dhabarkaaga si toosa uma eegaysid, dhabarkaaga kaa dambeeya ama dhabarkaagan caadi uma eegaysid, macno kale leedahay ama u dhiganta. So today we are going to look at five idioms bay isla eegaynaa, kuwaasoo isticmaali karto when you want to give someone an markaad doonaysa qof inaad advice siiso ayaad isticmaali kartaa. Okay, advice markaad doonaysa inaad qof siiso ayaad isticmaali kartaa. Idiomska xagga noogu qoran shantaba. So xabad xabad baan iskula eeganaa and then later on bay commentiska soo gelinayna example. So what are you waiting for? In yar dib u fadhiiso and also buugaagii qalinkaaga waa diyaarsan. So let's look at the first one. Watch your back. Watch your back, dhabarkaaga eeg ama daawo maaha. Okay, waxaad isticmaali kartaa idiomkan markaad doonaysa inaad qofku tidhaahdo, be careful, is ilaali, be careful of others, or maybe be careful of this and that, iska ilaali waxaas, iska jir. When you don't trust some, qof markaanad ku kalsoonaad leedahay, "Hey, watch your back." Markay Axmed saacaan ama qof kale saacaan, qofkaas aad wada socotaan ama aad taqaanaan ama isku dhowdin ama familiga aad inaad tidhaahdo, "Hey, watch your back," la soco mar kastaba waxa kaa dambeeya hareerahaaga iyo dhinacaaga, yaan lagu khiyaameyn, don't yaan lagu cheat garayn, things like that, ama yaan lagu shirqoolin. Watch your back baad isticmaalaysaa qofkii, waana advice, waana talo. Number two, here we have save your breath. Save your breath, hawadan kaa soo baxaysa save garaysaan ku dhihi lahaa oo iska naso. Macnaheedu waxa weeyaan don't bother talking. When you, for example, qof baad la hadlaysay, aad tala siinaysaa, qof kale ku yimid oo ku yidhi, "Hey, save your breath, qofkan waxba kaama maqlayo, ha isdaalin, ha isxiijin," ama qofkani waxaa bedeli maayo ama waxaad ujeedaad isleedahay ku qanci. For example, you were buying something and you were telling the other person, "Please, I cannot do that," ayuu ku dhahaya. I would say save your breath because I cannot literally intaa wax ku hooseysa ma dhaafin karo, iska naso, yani hadalkan kaa soo baxay waxba ma bedelayo. Number three, we have count your blessings. Count your blessings. Tiri baan ku dhihi lahaa, lacagta waad maqli jireed lacag la tiriyo, laakiin waxyaalaha wanaagsan eed haysato noloshaada ayaa ka badan. For example, qof baa ku yimid oo kuri, he complained to you, complain buu kusoo gudbiyay, wuxuu kuri, "I lost this, I lost that, I lost that," and things like that. So waxaad dhahaysaa, "Hey man, count your blessings. Think of the other good things in your life." Waxyaalaha badan ee noloshaada ku jira oo wanaagsan ka fikir. Xabaddaa waa weyday, xabaddaa waa weyday, laakiin wax badan oo wanaagsan baana noloshaada ku jira kuwana soo socda. Marka count your blessings baan ku dhihi lahaa. You have a car, you have a house, you have this, you have your own family, you have this. Think of other good things. Ka fikir noloshaada ku jira, ha ka fikirin waxyaalaha negative-ka, things like that. Waa advice aad siin karto qof. Okay, so let's move on to the next one. Waxa weeyaan keep your chin up. Okay, someone baad aragtay down, he was like literally maybe stress or confident more hayn, iskuma kalsoonaan. You were like, "You know what, keep your chin up, be strong, be confident, don't worry, don't give up, ha isdhiibin, confident ahaw, strong ahaw." Qof baad aragtay, maybe arrin buu waday, uu isdhiibi rabay, uu ka niyad jabay, aad leedahay, "Man, keep your chin up, don't give up, be strong." Waxaad dhahaysaa keep your chin up. Keep your chin up means like that way. Okay, give it your best shot. So what I want you to do waxa weeyaan give it your best shot. Waxaan rabaa commentiga in aad kusoo qortaan taas wax loo isticmaalo. Okay, commentiga igula soo wadaaga dhammaantiinba. Give it your best shot. When somebody says to you, "Give it your best shot," maxaa macnaheedu noqonaysaa talow? So what I want you to do is waxa weeyaan inaad commentiska igula soo wadaagtaan macnaheeda. Aan mar labaad baan saa iskula maraynaa. Watch your back, pronunciation kana iska eega, is very important because luqad kasta markaad hadlayso, Nabiga sala Allah alay slam waa kii lahaa.
Markaad moogtiin aad shaqo qabanaysaan, sida u qurux badan qabta. Pronunciationka markaad ku dhawaaqsaan, pronunciation saxa ku dhawaaqa. Watch your back iyo wax kale ha kusoo dhawaaqina. Okay, watch your back, number one. Save your breath, carabka soo saarsa xagga ugu dambeysa, breath. And here, count your blessings. There's no need for you to pronounce this one, as you can see. Count your blessings. Okay, blessing goods ma jirto, jiida laguma dhawaaqayo. Whenever you see ing at the end, blessing good, giida kuma dhawaaqisid. Blessings. Keep your chin up. Let's see, we're gonna link these two. Keep your chin up. Here we have give it your best shot, your best shot. So here, the ugu dambeysa, the last one baan doonaya inaad commentiga igula soo wadaagtaan macnaheeda ama waxaan u isticmaalo. And also, haddaad casharka ka heshay, what are you waiting for? No like garay. And if you want to join Kalam College Hargeysa, we are actually giving online classes iyo offline classes baan bilownay. Offline-ka Hargeysa oo kaliya weeyaan, weli muu gaadhin magaalooyinka kale. So if you live in Hargeysa, waad ka faa'iidaysan kartaa offline-kayga, plus online-kaygu waa 24/7. Meel kastoo joogta iyo goob kastoo joogta baad nala soo xidhiiri kartaa. Xagga send message ku qoran tahay ama commentiga nagala soo xidhiidh. Aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum, see you next time.